Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa channelka Xogsoor Media. Maxaad samayn lahayd haddii aroor hore indhahaagu ay qabtaan malaayiin xubnaha taranka ragga ah oo nool oo nuuxsanaya oo daadsan xeebta, isla markaana faraqa aad ku guran karto amba aad sakeello ku qaadan karto, kuwaasi oo indhahaagu ay qabteen? Waa qiso dhab ah oo ka dhacday dunida aynu ku noolnahay toddobaadkan, gaar ahaan dalka Maraykanka. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa arrin la yaab leh oo toddobaadkan ka taagan qaybo ka mid a dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Waxaani gacanta lagu hayo oo aad moodaan xubinta taranka ragga ma ahan ee waa mid ka mid a kalluun amba noole badda ka soo caadhiyey oo dad fara badani ay la yaaban yihiin. Malaayiin noocan oo kale ah ayaa xeebaha California ka soo caadhiyey, dadkuna aad ayay ula yaaban yihiin. Malaayiin noole ah oo u eg xubinta taranka ragga ayaa waxay ku soo caadhiyeen xeebaha gobolka California ee dalka Maraykanka. Noolahan sida idinkaga muuqata waxa uu eg yahay xubinta taranka ragga. Noolaha ayaa sidoo kale u eg gooryaanka sida sawirada idinkaga muuqda, waxa uuna ku hoos jiraa lakabyo uu ku nool yahay. Waxaa jira caddeymo muujinaya in noolaha uu eg yahay xubinta taranka ragga uu soo jiray muddo dhan 300 oo milyan oo sano sida ay khubaradu sheegayaan, qaarkoodna ay hadda noolaan karaan 25 sano sida ay sheegayaan khubarada uu ka mid yahay Ivan Beer oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha noolaha. Waxa uu hoos galaa bacaadka xeebta ilaa iyo hal taako, halkaas uu guryo ka dhigto. Waa noole meel badda dhexdeeda ah jamalada carrada hoosteeda geli jiray, laakiin lama oga sababaha keenay tiro intaan laeg dibadda inay u soo baxdo. Noolahan ayaa caadiyan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay noolaha dhulka hoostiisa ku nool, awoodana u leh in halkaa uu iska joogo. Laakiin markii xeebaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, uu ka soo caariyey, dad fara badan ayay arrintaani la yaab iyo fajac ku noqotay. Noolahan u eg xubinta ragga waxaa aad u ugaarsada oo cunaa nooc ka mid ah xayawaanka badda ku jira ee libaax badeedka loo yaqaana, waxaana iminka la tilmaamayaa in mid fara badan oo xeebaha ku daadsan shimbiruhu ay cunayaan. Dalka Maraykanka dadka xeebta California ka agdhow aad ayay toddobaadkan arrintan ula yaaban yihiin, waana arrin mucjiso la noqotay kadib markii ay arkeen qaabka uu samaysan yahay noolahani. Marka uu qolofta uu ku jiro dibadda uga soo baxo, wuxuu aad ugu egyahay xubinta taranka ragga sida idinkaga muuqata. Dad fara badan ayaana la yaaban, inkastoo muddo kadib markii xeebta uu yimaado uusan biyo la'aan noolaan karin uu dhimanayo. Si kastaba waa nuuc ka mid a kalluunka, laakiin dunida horey looguma arki jirin. Taasi ayaa keentay dad fara badani inay la yaabaan. Dad badan oo dunidan ku soo noolaa muddo dheer islamarkaana wax ka qori jiray ayaa caddaynaya noolahan inuu yahay kii ugu horreeyey ee taariikhda indhaha la saaro xayawaanaadka ku nool badda. Waana mid kale oo la yaab leh kalluunkani nooca uu samaysan yahay qaab ahaan. Marka hore dadku markay arkeen siyaabo kale ayay u qaateen, laakiin kadib baaritaan lagu sameeyey ayaa la ogaaday inuu yahay mid ka mid ah noolayaasha badda ku nool. Waa awood Ilaahay, laakiin waxay khubaradu isku dayayaan inay wax badan arrinkaani ka ogaadaan. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkan, si warbixinno sheekooyin la yaab leh iyo qisooyin cajiiba halkan aad uga hesho, subscribe leh, gambaleelka riixo si muuqaaladuna kugu soo dhacaan. Mahadsanid.